Haddaba qaybtii koowaad ee muuqaalkeenna halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan u geli doonaa qaybta labaad ee qisadeenna. Qisadeenna labaad waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, magaalo la yidhaahdo Pompano Beach, waxayna dhacday sanadkan hadda aan ku jirno ee 2023-da. Haweeneydan iyo ninkan aad muuqaalka uga jeedaan ayaa waxay yimaadeen saldhigga booliiska, kadibna waxay u sheegeen guriga ay degan yihiin guriga ku dheggan oo dariska la ah in ay dhibaata ka jirto, mar walbana ay maqlaan gabar qayladeeda, gabadhaas oo aad iyo aad loo dhibaataynayo. Waxayna booliiska u sheegeen in ay maqlaan xilliga habeenkiiya gabadhaas oo odhanaysa "Ha idilin ee faraha iga qaad, maxaa ii dhibaataynaysaa?" iyo hadallo noocaasa. Sidoo kale booliiska waxay u sheegeen in ay mar walba maqlaan muraayad gurigaas dhexdiisa lagu jabinayo. Haddaba waxay u sheegeen gabadhaas magaceeda in la yidhaahdo Kayla, ninka ay saaxiibka la tahayna magaciisa la yidhaahdo Paul. Haddaba labadan qof markii ay warbixintaas u gudbiyeen booliiska, booliiskii ayaa waxay yimaadeen gurigii ay usoo tilmaameen labadan qof. Waxaad muuqaalka uga jeedaan booliiska oo garaacaya albaabka gurigii loo soo tilmaamay. Albaabka xilliga ay garaacayaan waxay boolisku odhanayaan, "Waa booliskii ee albaabka fura, waxaan rabnaa inaan ogaano waxa gudaha ku jira."
Broward County Sheriff's Office. Go down or get someone with the key to open the door. We will. We just need to find out if everybody's okay.
Haddaba muddo hal saaca booliiska albaabka cidina kama aysan furin. Waxaa dhacday ugu dambeyn booliiska in ay bixinayaan digniintii u dambeysay, ayagoo u sheegaya haddii albaabka aysan furin in ay rabaan in ay albaabka soo jebiyaan, balse hadalkaas cidina ma maqalin. Waxaa dhacday ugu dambeyn booliiska in ay u wacaan nin jabiya albaabka. Haddaba inta aysan boolisku albaabka jebin, nin kale oo daris la ahaa dadkan ayaa booliiska wuxuu u sheegayaa in gurigan ay dhibaata ka jirto, mar walbana uu maqlo haweeney qayladeeda. Taasna waxay booliiska ku dhalisay caro kale, waxaana bilaabatay in ay albaabkii sidaas ku jebiyaan. Guriga markii ay gudaha u galeen qofina ma joogin, balse waxay arkeen albaab dambe oo laga baxo. Albaabkaasna wuxuu ahaa mid furan. Albaabkii markii ay ka baxeen, gurigan waxaa ka dambeeyey meel geerish ah oo baabuurta lagu farsameeyo. Haddaba meeshaas waxaa ku sugnaa labadii qof oo gurigan deganeyd, waa gabadhan aad muuqaalka uga jeedaan oo la yidhaahdo Kayla iyo ninkan ay saaxiibada ahaayeen oo la yidhaahdo Paul. Booliskii ayaa u imaaday labadan qof. Markii koowaad su'aalaha waxay ku bilaabeen haweeneydan, waxayna u sheegeen dariskooda in ay warbixin ka soo gudbiyeen, warbixintaasna ay tahay in adiga lagu dhibaataynayo, ee maxaa ka jira ayay weydiiyeen. Haddaba gabadhan ayaa booliiska ugu jawaabtay, "Waxaasi wax ka jiro ma leh, wax dhibaato ah oo aan dareemayana ma jirto. Ninkan saaxiibo ayaa nahay, sidoo kalena waan isla noolnahay, wax dhibaato ah oo dhexdeenna ka jirta ma jirto," ayay booliiska ugu jawaabtay. Haddaba booliiska ayaa mar kale weydiiyey gabadhan sababta ay albaabka u furi waayeen markii boolisku uu albaabka soo garaacayay, waxayna u sheegtay guriga gudihiisa in aysan ku jirin oo bannaankan ay joogeen, sidaas daraaddeedna aysan maqlin albaabka gargaraaciisa. Booliiska ayaa mar kale waxay gabadhan u sheegeen in ay ka fiirsato hadallada ay ku jawaabayso, wax walbana ay si saxa uga jawaabto, booliiskana ay u sheegto haddii ninkan uu dhibaataynayo iyo haddii kale, balse gabadhan ayaa sheegtay waxaasi in aysan waxba ka jirin.
Help. That's why we had to break in your door. Your door is broken. The fireman popped it. You're gonna have to get the association to fix your door.
Are you serious?
No, I'm dead serious. All right? We're banging on the door, banging on the door. Like I just told you, my hands are red and his hands are red from banging on the door. There is no way you could not hear us.
I'm so sorry.
What's going on?
Nothing at all. I promise you, nothing at all. I'm not pressing charges. Nothing at all.
Not pressing. Why would you not press charges?
I don't even know how to say the lingo of the cops thing, but like,
Why would you not press charges? Well, why would you not press charges about what? If you said you wouldn't press charges, what would you not press charges about?
I mean, I just said that to just because I don't know what's going on. Nothing's going on. 100%.
How long you been with Together?
We're watching. We've been together for 2 years. We're good.
No problems ever.
No problems.
So neighbors that have been hearing things throughout the middle of the night.
Yes.
Nothing's going on.
Nothing's going on.
Haddaba booliska ayaa haddana si gaara u waraystay ninkan, Waxayna weydiiyeen haddii uu gabadhan dhibaataynayo iyo haddii kale, balse ninkan ayaa ku jawaabay, "Haddii qofkii dhibanaha ahaa uusan idin dhihin dhibana ayaan ahay, maxay u haysataan aniga?" Haddaba booliskii su-aashaas waxay ku noqotay mid aysan ka jawaabi karin. Ninkan ayayna halkaas raaligelin ku siiyeen. Haddaba booliskii goobtii ayay iskaga dhaqaaqeen, waxayna u sheegeen dadkan in ay warbixin qaldan soo qaateen. Sidaas ayayna booliskii meesha uga baxeen. 2 maalmood kabacdi dhacdadaas, ninkan ayaa wuxuu ogaaday in dariskiisa ay ka warqabaan dhibaatada uu ku samaynayo gabadhan, wuxuuna ogaaday haddii uu halkan sii deganaado in uu fashilmaayo, dariskiisana ay booliska ku dacweynayaan. Haddaba booliska markii ay u imaanayeen labadan lamaane, gabadhan cadaadis ayuu saaray, taasina waxay ku sababtay in ay booliska been u sheegto. Ninkan ayaa 2 beri kabacdi meeshaas ka guuray, asaga iyo gabadhanba, wuxuuna geeyey gabadhan gurigii ay deganaayeen labadiisa waalid. Ugu dambeyn, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Oktoobar 2023-da, ninkan ayaa maalintaas saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo wuxuu taleefanada ka aruuriyey hooyadiis, aabbihiis iyo weliba gabadhan. Kadibna taleefanadooda wuxuu ku dhex riday musqusha si uusan qofna u wicin booliska. Haddaba ninkan ayaa qolkiisa galay, kadibna bastoolad soo cabaystay, wuxuuna xabadda ku bilaabay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen. Waxaana dhacday in hooyadiis ay albaabka dambe ee guriga ka baxdo, kadibna ay dariska tagto, halkaasna ay booliska ka wacdo. Aabbihiis ayaa bilaabay in uu bastooladii kula dhego ninkan. Ugu dambeyn bastooladii xabadihii ayaa ka dhammaaday, waxaana dhacday in uu isku dayo in uu aabbihiis laftirkiisa dilo, balse asaguna wuu ka badbaaday. Barkin ayuu ku ceejiyey, kadibna aabbihiis wuxuu iska dhigay wax dhintay, sidaas ayuuna uga tegay. Haddaba booliskii ayaa yimaaday guriga, kadibna odaygii ayaa wax walba u caddeeyey. Ninkan ayaa durbadiiba waxaa laga soo qabtay beer u dhoweyd gurigooda. Ugu dambeynna xabsiga ayaa lasoo dhigay. Hadeertaanna wuxuu sugayaa in la maxkamadeeyo, welina lama maxkamadayn. Haddaba gabadhii masaakiinta ahayd ee aamintay sidaas ayuu u qayaanay, halkaas ayuuna waayaheeda nolosha kusoo afjaray. Ninkan ayaa la sheegaa asaguna inuu ahaa nin qamriyo caba, sidoo kalena isticmaala maandooriyaha. Inta badanna dadka wax dila ama dhibaatooyinka geysta waa dad isticmaala maandooriyaha. Marka adiga muuqaalkan daawanaya, walaal, waxaan kaaga digayaa in aad ka fogaato intii aad ka fogaan lahayd isticmaalka maandooriyaha, noocuu rababa ha ahaado. Ka fogow walaal intaad ka fogaan karto. Ninkaana sababtuu u dilay gabadhaas cidina ma ogeyn, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay maandooriyaha. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay labadan qiso oo aan soo koobnay halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Ugu dambeyn, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor haddii aad jeceshahay inaan mar walba sidaan oo kale usoo koobno laba qiso. Haddii aad ka heshaan barnaamijkan, qaybta hoose igu soo qora si aan u ogaado, sidoo kalena aan usoo badiyo. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh intii aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka ku xigana, sharaf ku noolaada.